Siyaasi Axmed Saleebaan Dirir oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn, siyaasi Axmed Saleebaan Cabdi Dirir oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kasoo jeeda gobolada bariga, bal sidaad u aragtaa xaaladan sixir barar ee muddooyinkii u dambeeyay dalka ka jirta, islamarkaana ragaadisay shacabka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, runtii sixir bararkana dee wuu jiray ilaa dowladdii hore. Sixir bararkuna ama dowladdan ha noqoto ama tii horeba, in badan bay dowladuhu isku dayeen in wax laga qabto, laakiin dariiqii saxda ahaa ee wax looga qaban lahaa may marin. Waddan haddaanu wax soo saar lahayn, dee inuu sixir barar ka cawdaba maaha. Ugu yaraan 70% ama 80% waa inaad soo saartaa, 30-ka kalena dabadda aad kala timaadaa. Saasunbaa sixir barar lagaga badbaadi karaa. Waddan 100% debad ku tiirsan haddana sixir barar ka cabanaya, dee runtii way adag tahay si looga badbaado. Haddii dadka aqoonta u lehee dee wax ka yaqaana ee Somaliland ku kala baahsan dowladdu ay isugu yeedho, tale laga weydiiyo, waa laga yaabaa in xal loo heli karo, oo ay ugu horeyso in beeraleydeenna la dardargeliyo, kalsooni dowladdu ay siiso, kalsoonidaasoo ah qofku waxa uu beerayo in dowladdu ay tahdo annagaa kaa iibsanayna, ama tijaartii ka iibsan lahayd loo sameeyo, si qofku uu helo han ah waxaagi iyagoo aan soo go'in bay iibsan ay kuu iibsan yihiin. Tusaale ahaan, hadda qamandi baa inooga yimaada Maraykan. Dowladda Maraykan waxa ma beerto, shacabkaa beera, dowladdu way ka iibsataa, markaasay adduunka ka sii iibisaa, waxna caawimo u bixisaa. Marka ninka beeralayda ah isagoo aan midhihiiba daadin ayaa kaashkiisa uu diyaar yahay. Marka innagu waxaynu u baahan nahay, kolley time bay inagu qaadanaysaa dheer, waddan iska dan yara baynu nahay, laakiin in dadka lagu booriyo, dowladdu 2 sano 3 sano oo kale ay qabsato, ay tidhaahdo waxa la soo saaro, tijaarta iyo dowladdu iskaashanayaana dadka ay wax ka iibsadaan. Saddexdaas sano kadibna la yareeyo cuntada dibadda inooga imanaysa, dadkeenna la baro sida Etoobiya oo kale cuntada waddankeenna ka soo baxda in la cuno. Taasunbaa sixir barar lagaga badbaadi karaa. Somaliland 3 milyan baa lagu qiyaasaa baa layidhi, 3 milyan baa lagu qiyaasaa. Waxa weeye 200,000 keliya haddii dowladdu ay dardar geliso cuntada ay soo saaraan, ma laasan karno, waa dhoofin karnaa. Marka sida ugu fiican ee lagaga badbaadi karaa sidaa weeye. Beryahan dambe dowladda cusub xoogaa waxaad mooday inay ku hafatay nidaamkii ay u bilowday sixir bararka in lagu yareeyo, oo ay ka bilowday saadka in cash in $100 wax ka badan aan la diri karin. Taasi uma filayo in ay badbaadinayso sixir bararka ay wax ka tarayso. Wax allaala waxay ka taraysaa ma jirto. Ilaa hadda muddona waynu wadnay, inuu kasii daro mooye ee wax 100-kii dollar ay tartay runtii ma jirto. Anigu ra'yiyan waxaan odhan lahaa waxyaalaha horta taladaa hore aan soo jeediyey ee beeruhu waa mid lagaga bixi karo sixir bararka. Talabaad ee aan ku dari lahaa waxaa weeye saadka iyo dahabka labadaba dowladdu inay joojiso, labadaba lacagta numbariska ee hawada isku dhaafaya in la joojiyo, oo lacagteenna laysu dirayaa laanuun ay noqoto. Xawaaladaha oo kale dee doolar bay bixiyaan, doolarka waddanka yaalla ayaa ka badan laanteenna. In dowladdu ay ku qasabto xawaaladaha qofka lacagta loosoo 1000-ka dollar loo soo diro in la siiyo 1000 Somaliland, 1000-kaa dollar sarifkiisa oo Somaliland in la siiyo lacagta qalaad si ay uga baxdo waddankeenna. Marka waxaa is weydiin leh, ganacsatadeennu doolar bay u baahan tahay markay dibadda aadayso. Doolarkii waxaa loo baahan yahay inuu gacanta dowladda galo. Hadda dad yar, dhowr shirkadood ayaa hantidii qaranku gacanta ay ugu jirtaa iyadoo doolara. Maanta waxaa dhici karta adduunku dee sidii hore maaha. Waxaa weeye waddamada reer galbeedku adduunkao dhan dee fiiro gaaraa lagu eegaa. Systemkan saadka haddii lagaa fadhiisiiyo, dee waddankeenna dhaqaaluhu hawada ku xayirmaya. Xogaaga ganacsatadee doolarkeenna hayaana nin kastaa intuu hayo wuu la aamusaya. Marka yaynu u ciirsanaynaa? Waa la ogaayo Albarakaad berigii laga xidhay, laga shakiyey, xawaaladahooda la xidhay, dad badan baa khasaaroobay. Marka waxaa weeye systemkan saadku dhaqaalaheennana uma fiicna, Sixir bararkeennana waxba ka tari maayo, nabadgelye ahaan dhaqaalaheenna future-na wax u fiican maaha. Marka anigu waxaan taageeri lahaa in la xanibo, lacagteennu ay laan noqoto, ganacsatada saan hore u sheegay doorka ay u baahan yihiinna bangiga Somaliland laga helo, wixii ay u baahan yihiin dowladda iyaga intay laan u geeyaan, dowladdu ay dollar siiso. Taa intaasaan kaga baxaya. Qodob yaroo kale ayaan ku darayaa oo ah beryahan intii Madaxweyne Biixi xukunka uu la wareegay, xoogaa xisbiga Kulmiye dhexdiisa waxaa jirta hirdan ah guddoomiyaha dambe yaa noqon doona, guddoomiyaha dambe yaa noqon doona. Runtii waxaynu ogeyn oo dhammaantan waa arag u wada ahayn doorashadii hadda dhacday, walowa lagu kala guulaystay, haddana waxaynu soo gallay nidaam dadka badankiisu aanu ku faraxsanayn oo ah jeegaan jeegaan. Marka Muuse waxaan kula talin lahaa anigu in aanu xisbiga jeegaantii oo kale aanu ka dhigin, oo beelihii jeegaanta ahaa ee 27kii sane ee waddanka aynu joognay soo xukumayey hadduu mar dambe ku celiyo xisbiga Kulmiye, future-kiisu wuxuu yaho uu burburaya, waayo dee beelaha ka bixi doono, xanaaqi doono. Waxaana waa dowlad beeleed baynu naha, laynama ictiraafin. Marka waa beelo isu tegay baynu naha, dan mooday inay iyagu amnigooda iyo waxooda hagaajistaan. Marka saa darteed Muuse hadduu yidhaahdo tusaale ahaan Siilaanyo 10 sanoo dhowdhowbuu ayuu xisbiga guddoomiye ka ahaa, 7 sanana madaxweynuu noqday, Muusa ku-xigeenuu ahaa ee hadda qabtay. Haddii la yidhaahdo beelihii bariga ee 17ka sano marra guddoomiye soo ahaa, marra madaxweyne ahaa baa lagu celinayaa, dee taasi waxa weeye waa mushkiladdii dee jeegaantee laga cabanayey. Marka waxaa isweydiin leh, beelo isu tegey innagoo ah, waddanka ma laba beelood uunbaa xaq u leh inay xukunto? Cadaalad baa loo baahan yahay, maadaama aynu dowlad beeleed nahay, waa in beel kastaa markeeda ay xukuntaa. Anigu waxaa laga yaabaa dadku inay isidhaahdaan beeshiisuu la doonayaa guddoomiyuhu saasuu hadlaya. Anigu beeshii madaxweynihii horaan Siilaan ayaan ka soo jeedaa. Beelaha hadda rag ka midii ay u suxulla duuban yihiin inay guddoomiyaha noqdaanna ka mid baanahay. Marka runtii mar kasta anigu waxaan ku dhintaa cadaaladda Somaliland. Dan khaasa iyo dan guud baa jirta. Danta guud mar kasta waa inay danta khaaska ah ay ka horeysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in madaxweynuhu uu ka fiirsado cidda guddoomiyenimada dambe uu ku wareejin doono, waana inay noqdaan beelaha aan xukunka hare u soo qaban, beelaha aan hare u soo qaban, sida waxaa weeye beesha Koonahoo kale ee Harti, reer ballaadhan weeye. Weligood waddankan dee madaxweynena kama noqon, madaxweyne ku-xigeenna kama noqon. Xaq bay u leeyihiin in guddoomiye xisbi ay helaan. Beelaha Garxajiska oo kale, haa, xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne marra may noqon. Cabdiraxmaan Tuur xoogaa waa laysku yar khiyaameeyaa, madaxweyne ugu horreeyey baa, laakiin madaxweyne daaynu dooranay ma ahayn. Guddoomiye isagoo ah ayaa waddanka la xoreeyey, sidiibuna ku tegay isagoo guddoomiye ah. Marka waxa weeye dee waxa weeye beeshiisu dee xaq bay u leedahay inay waddanka maamusho oo waxyaalaha ay tabanayaan ay ku ilaawaan. Hadda rag baa jira suuqa yaacaya oo waxa weeye cuqaasha ka hadashiinaya inay dee u hadlaan si loo soo wareejiyo booska. Waxaan leeyahay nimanka oday dhaqameedyadu inay siyaasadda ku milmaan maaha, afka siyaasiga iyo wuxuu doonayo inay ku hadlaan maaha. Waxa weeye xisbi baa jira, shacab baa jira, waa in loo daayaa xisbigu ciddii munaasabo ah ee meeshan qaban karta, beeshii weliba munaasabo ah. Haddii maanta beelihii hore aynu ku celinno, dee waa burbur. Beri hore anigu waan saadaaliya, waxaa laga yaabaa Siilaanyo hadduu tago Kulmiya inuu tii Udub oo kale uu ku dambeeyo. Marka runtii madaxweynaha waan uga digayaa in xisbigaas lagu soo tabacay uu burburiyo, waana in uu eegaa dan khaasa aanu eegina, uu eegaa war Somaliland xisbigan yaa wadi karaa. Dowlad beeleed baynu nahay, beeshee ayaa xaq u leh oo xisbigan wadi karta? Haddii laakiin beelihii hore ee xukunka intaaba soo hayay uu ku celiyo, dee anu waxaan odhan karaa qarankan Allaha u naxariisto. Marka waraysigaygii intaas ayaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Aad baa mahadsantahay.